Sugnaatay. Mar walba waxaan leenahay Allah mahad u sugnaatay iyo dadkayga sharafta leh baan u mahad celinaa. Marka waxaan leenahay dadkaa iska qaylinaya ilmaada reer qayliyeen, waxay naga bedeli karaan ma jirto. Wixii maartay meelaha maartay hadda maanta, maasha Allah, maanta waa kuwa meel walba ka ooyaya, ka qaylinaya. Alxamdulilah, waxaan leenahay halkaasaad maanta aad bartaasaad joogaysaan, bartaas baad joogaysaan. Nabsigii baa idin haya aad naga gasheen, nabsigii aad dadkayga iyo dalkayga ka gasheen baa idin haya, idin dabraya maanta. Marka waxaan leeyahay dadkan gabalkoodii baa dhacay, gabalkoodii baa dumay, waxay hayaan ma jirto, iyaga baa maalin dhow is cunaya. Waxaan leenahay alxamdulilah, anagu nabsi bax baanu ku jirnaa maanta, Ilaahay baa noo hiiliyey subxaana watacaala. Marka dadka qunuudaya ilmaadare looma joojinayo. Innaga waxa weye horumarkeenna iyo sharafteenna baynu ka shaqaynaynaa mar walba. Dadkeenna isku duubana, alxamdulilah, waa inay mar walba gacmaha isqabsadaan, midownaa. Midnimada haddaynu midaysanahay, cid inoo soo geli karta ama cid ina kala furfuri karta ma jirto. Garaadadeena sharaftiiyo qiimaha lena cid wax ka bedeli karta male. Qofku markuu sharaf leeyahay, qiimo leeyahay, bay maarta ay lagu dhegdhegaayo, maarta laga daba qunuudaa. Maanta maasha Allah garaadadeena alxamdulilah, Allaha noo barakeeyo, meel kasta way ay joogaan maartay way maartay gacmaha is haystaan. Waxa weeyaan garaadada iyadoo hadday dadka maaragtay 15 sano oo wadankeenu ku jiray baalka magaaladeena caasimadeena ay cadowga gacanta ku hayeen bay maaragtay aysan imaan, aysan maaragtay ay geedka hoostiisa joogeen. Maasha Allah, waxaanu leenahay saasoo kale waxaa samaynayaa dad Ilaahay u dhaliyey, gobonnimo u dhaliyey. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, ilmaadare waxay naga xumaanaya ma jirto. Inta yara inaga tirsanaya meelaha qaylinaya, dadka isku diraye, meelaha fadhiyana, waxaan leenahay Allah idin soo hadeeyo, xaqa Allah idin tusaan leenahay. Haddaydi hadeys Ilaahay idin soo hadeyna, waxaan leenahay Allah inaga kii qabto, Ilaahay anaga kii qabtaan leenahay. Kuwa dadka dabadhilifka ee meelaha qaylinayee reeraha guryahooda fadhiya, kuwa waxa weeye jamahaduhu dhaleen ee meelaha maaragtay intii 15kii sano oo dadkii ku hana qaaday labada maamul ee bariiska digsiga leefleefayey ee meelaha maaragtay inay waxa weeyaan ee casarka la seexin jiray, casarkii dad waxay rabaan casarkii sida casarka loo seexin jiray 6da galabnimaa la seexin jiray bay rabaan ku qanacsanaayeen. Maantana dowladoodii iyo sharafta iyo qiimaha ay haystaan way kasoo horjeedaan. Marka dadka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan waa dadka horgalayaashu dhaleen, dadkii dadka dhiigooda ku noolaa kuwii dhaleen weeyaan, iyo kuwii markaa indhaha kala qaaday oo maamulkii salam waxa weeyaan ku kala indha qaaday iyo mulaaxo ee kuwii kale maaragtay dhinaca kale inaga xiga. Marka waxaan leeyahay kuwaana gobolkoodii baa dhacay, looma joojinayo. Adeer, jeel baa idin huran baan leeyahay. Maanta qof nin Sool iyo Sanaag jooga ama maarata Cayn jooga waxba kama sheegi kara maamulka, laakiin qurbahay joogaan waa wax meelaha talaagadaha madaxa kula jira, finajeerka, waa wax maaragtay fadhi ku dirira, nolosha ka dhacay, aan shaqaysan. Xitaa dadka shaqaysanaya hadday yihiin dad ma qayliyeen meelaha dadka kuma mashquuleen. Marka waxaan leeyahay dadkiinan qaylinaya waxba kama bedeli karteen. Xilligii dadka maaragtay laisku diri jiray ama laga dhex faa'iidaysan waa la dhaafay. Adeer, dowlad baanu noqonay annaga. Qabiilka iyagu maanta waa Waqooyi Bari. Wax la dhaho maaragtay qabiil qabiil iyo waxaas ma jiraan. Marka hore inoo wada, hore u socda ilmaada rayaal, guulaystaan leeyahay. Insha Allah guuliyo gobonima Ilahay inooga rajeynaya mar walba. Mar walbana aan ducaysano, shaydaankana aan iska naarno. Kuwan maaragtay mar walba qof walba aad meel kasta aad joogteen waxaan leeyahay Ilaahay aynu u mahad celino. Shalay waxaan soo marnay, maanta meeshaan joognay waa kaafiya kala dheeri. Alxamdulilah inuu maaragtay maanta saynu nahay iyo si ka wanaagsan iyo si maaragtay inuu barwaaqiyo bashash inaynu gaarna, Ilaahay subxaana watacaala na gaarsiiyo oo aan ugu sumaan leenahay. Maanta saa Ilaahay noogu sumay, Ilaahay ma subxaana meelo kaloo maaragtay ka badan oo ka wanaagsan oo ka barwaaqasan maaragtay baynu insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa. Inta abaaraha maanta wadanka ka jira, abaaraha ka jire, Ilaahay abaaraha naga soo jabiyo. Aynu dalkeena iyo dadkeena u ducayno abaaraha inuu ka soo jabiyo. Xilli adag baa lagu jiraa, abaaraha lagu jiraa. Ilaahay abaaraha naga soo jabiyo insha Allah. Barwaaqa imaanaysa, bash bash, dowladeennuna waa guulaysanay.
Teleefon bay
Yaa inaadeer.
Teleefon bay soo wacaya, raalliga ahaada, in yarba degaya.
Ma ku soconaysaa inaadeer?
Iyo naadir orod. Aamiin.
Ahi.
Aamiin.
Waa soo noqonayaa, teleefon baa lagu hadlayaa.
Soo noqo inaadeer, soo noqo, soo noqo. Ah, maasha Allah, inaad xorriya.
Aamiin. Naadir, ducada inaadeer, ducada aamiin baan leenahay, ku soco.
Waa kaaga baxaya xorriya, waad ku soconaysaa inaadeer macaanto. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, meel kastaad joogtaan gacmaha isqabsada, midooba, midnimadeyna ilaashada. Dadkan cadowga inoo soo tifaxaytay aynu iska ilaalino. Waxa weeyaan inaa afka unbay ka noolin, waxay nagu samayn karaan waxay naga qaadi karaan ma jirto.
Afka unbay ka nool yihiin, cay unbay ka adag yihiin iyo qunuudaan. Adeer, caydiina iyo qunuudinkiina iyo qayladiina waxa nagama taraso, waxna nama yeeli kartaan. Iska qunuuda dhe, maantoo dhan qunuuda, qayliya. Adeer, cay cidna ma disho. Caydana dadka markay wax noqdaan ee sharaf leeyihiin, qiimo leeyihiin baa ladaba cararaa, ladaba ooyaa, laga daba qunuudaa. Marka waxaa la iska daba iska qunuudaan leenahay. Alxamdulilah, maanta rag iyo rabbi baanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala halkaanu joogniyo meelo kaloo ka badan baan Ilaahay ka rajeynaa. Ilmaada reer ku soco, xorriya ku soco inaad qaali. Marka waxaa le guliya goboniba, guliya gobonibaan leenaadeen.
Intaan waqtiga haystaan hadlayaa. Aamiin baan leenahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sal salam. Dhammaantiin waan Samsam soo dhow walaalo. Dhammaantiin waan islaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta kor joogto, inta hoos joogtaba, waxaan ku bilaabanaa duco. Laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaa horta kulligan halka saaray inuu noo dambi dhaafo. Qof walbana muraadkuu leeyahay, ka ku kor jooga iyo hoos oo kuwiin ugu horeyso naftayda, qof walba muraadku leeyahay Ilaahay inuu u sahlo, dembigana kii waalidkan Ilaahay inuu dhaafo. Waxaan u duceynaynaa dadkeenaas oo abaarta ka jirta waddankeenaas iyo meel kastoo Soomaaliya abaar ka jirto, dhibaato ay ka jirto. Horta u duceynaynaa Ilaahay inuu abaaraha ka qaado. Maanta waan arkayay yacni mas'uul reer waqooyi bari ah xaysimo ka soo hadlayay oo yacni aan aad ula dhacay wallahi si u hadlayay. Horta kow buu yiri, anigu meesha dadku ay ka dhaxaan halna soo gaadho beesha caalamka, maamulkii, yacni wuxuu ka horreysiiyey yani qof iimaankiisa buuxu ahaa, mas'uul iimaankiisa buuxu. Wuxuu dhahaa Ilaahay baanu horta kow weydiisanaynaa buu yiri, maaragtay inuu maaragtay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala, waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha ka qaado si degdega, weliba uu roob noo soo beriyo saa dambe dadka ugu dhaqsaha badan ba Ilaahay ka baryaynaa subxaana watacaala. Maamulkeenaasna Ilaahay inuu noo sii barakeeyo, midnimadeena Ilaahay noo sii adkeeyo. Guushu maaha waan guulaystay iska dhaqaaq maaha, no, waa inaa ku mintid noqotid oo aad maaragtay midnimadaas la ilaashado weeye guushu, oo midnimadaa lasii ilaashado, laga sii midho dhaliyo wixii oo hore loosii socdo. Marka waxaan leeyahay guuli gobonimo maamulkeenaasi, waan guuleysanay. Ilaahay guusha hayna sii siiyo. Wadnihii Soomaaliya aynu nahnay, Soomaali oo dhanna ilmaadeerayaal weynoo ogyihiin ay keliya reerkaas unbaa fartaagan Soomaali ka noqday, fartaagan Harti ka noqday, Daarood ka noqday. Ceebta Daarood iyagaa usoo jeeda ummaddan SSDF. Waxa weeye inta wanaagsan anagu ma sheegayno, waayo mas'uul iga horreeya, naga horreeya, mar hore hadlaya iyo kulli mas'uuliyiin fara badan, yacni eeg inta maaragtay yacni dadka oon waxba ku dhihin oo maaragtay yacni dantoodiina wata waad aragtaan, yacni waa in wixii lakala googoosto mogtihiin. Marka marxafaaya buu haban jeclahaa marxafaaya, kuwan xafaayadda ee isku ilaaliya maamulka Puntland. Horta waxay isku ex Puntland, Puntlandtii hore horta maba jirto, waxay isku ilaaliyaanba. Dadkaasina aad bay maaragtay u jabeen. Ay hadda 20 daqiiqo ee Puntland virus wad arkaysay jabkoodii, hoogoodii, halaagoodii ay ka sheekeynayaan. Laakiin anigu waxaas ma aaminsanin, wax iga gale baa iska yar, waayo dulmigii ay shalay galeen bay guranayaan, ay dulmiga midhihiisii bay guranayaan. Ay anigu waxaan aaminsanahay ilmaada riyaalow saxara xaar qorideeraa la iskaga tiraaye intii ummaddaa laga feejignaan karo. Haddaad jid wada martaan, haddaa meel wada degtaan, haddii meel ay kula joogaan, feejignaada, ka feejignaada baan anigu leeyahay. Ha laga feejignaado sharkoodana. Ilaahay u mooso, ha usii mooso. Soomaali sun bay ku yihiin, sunta hargahay ku yihiin. War wixii hore Soomaaliya ka kaalay. Hadda dowladdan waxay diidanayeen in hubka lasoo daayo, waxay diidanayeen in deynta la cafiyo, yacni wax kasta caqabad, caqabad, caqabad soconaysa weeye. Waxaa alxamdulilaahiya in maanta Soomaali nala aragtay, in lanala arkay baa muhiima. Maanta waa lanala arkay keliyana cay ilmadaryaal waxaaba ugu filanba taariikhdooda mugdiga ah. Ugaadeen bay qarniyo ka hor ugu mana sheeganayaan martisoor, qof u yimi martisooreen bay ugu mana sheeganayaan. Ay waxa weye maantaa la arkaa, yani ummaddan waa laynala arkay. Ana hadal badan ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay marka iyaga iskaba yani taariikhdooda waaba soo dhamaysan, waa sheegteen wixii badnaa ininkaaba sheegay. Innagaa inoo soo noqonaya haddaba innaga kareer waqooyi bari ahaan, khaasatan waxaan la hadlayaa anigu Dhulbahantaan la hadlayaa. Dadkan aa walaashanaysaan oo yacnihii oo aad hoosaasinaysaan iska daaya. Waayo aniga maanta markuu ninkii waxaa sameynaya cadaawadda ii muujinayay, qof aniga iga socda oo yacni uu halkaa uu salaamayo, uu u tegayo oo yacni eeg still waddadii xumeyd baa la hayaa. Dhalinyarta soo koraysa hankoodii qabkooda yaan la dilin, yaan la dilin. Waan ogahay dadkii yacni wadankii waa dad maaragtay yacni oo in badan waxaan kusoo jiray, in badan brain wash badan baa ku dhacay.
Insha Allah way ka baxayaan. Waxaan rajeynayaa maamulkayga, Ilaahay ha barakeeye, Waqooyi Bari ee hoggaaminaya oo madaxweyne kaya Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Ilaahay waxaan uga baryayaa horta cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo, cibaadadiisa u sii adkeeyo, Ilaahay noo xifdiyo. Waayo dab qof gacanta ku hayo kale weeye, wallahi wabillahi tallah, dad daba buu saa ugu hayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu nooga badbaadiyo isagoo caafimaad qaba shantaas sano u dhammaato, oo Ilaahay Ciise iyo sharafteedii buu Ilaahay la garab galay inuu meel ka soo saaree. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sii adkeeyo oo cadowgiisa muuqday ka qarsoonba Ilaahay uu tuso oo Ilaahay sii birbiriyo. Waayo waa geesiga shalay kii la fadhiyey kaga yeedhsiiyey waxa socda ma ogi, waxa socda ma ogi kaga yeedhsiiyey. Xagee loogu arko? Waxa weeye qof isagii dhammaa hawshii wada dhahaya waxa ma ogi, because camalkaagan waxba ku ogeysiin, camalkaagaa dadka ku tusay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu la sii garab galo oo mid meeshuu ama ha ag joogo ama ha ka maqnaado, quraanjo hadduu ka yaryahay cadowgiis oo laqdabo ku wado, Ilaahay inuu tuso oo saa u horkeeno, oo Ilaahay madaxdoo dhan la garab galo, maaragtay maamulka oo guul ban duca qaybkana waan ugu duceeya. Ininkuna waxaa inaga codsanayaa inaad dowladeena iyo dadkeenaba qaybka ugu duceyno mar walba. Ummaddan iska xijaabin, ummaddan shaydaamo tamar ma laha, waad aragteen, aqoon-yahana ma laha, waxa ku dhahay waxba ma laha, cilmigeena iyo caqligeena wax ugu dhisnay ya waad aragteen. Ilaahay isameeyaan ku dhaartay markaan TikTok saa u soo gallay ma hadli yaqaanaan. Habartaa faysadaas baa sheegaysa oo arkaysa wax wada carab waaweyn, habarba halkaa u soo istaagtay way iska wada dabagalayaan. War waxaan ku dhahay aqoon waad aragteen waxay ku leeyihiin. Waxaan ku soo gabagabin hadalkayga, Muqdisho bal caqli xumadoodan ka yaabay. Muqdisho maxaad u tagteen? Cadowbaad naga raacday. Anigu private bay weydiin jiray meelaha markaan tagtago iyo hadda Xasan maxaad leedahay? Maalin koonfeeraan jooga oo cilaanka mustay, hadda maxaad leedahay dowladda Soomaaliya? Dee waa dowladdeedii baan ku yiri, maxaa dhacay? Maya gabadh koonu ka hawiyaa nala joogtay, gabadhi baa naga maya mada arkin naagta hawiya miya, maxaad inoogu jibisa naagta yaa musaan kulaa aniga qabyaalad ma aqaano. Marka waxa weeye Xasan ma Xasan baa meesha jooga mise dowladdii Soomaaliya? Caqli xumadooda intaasay ku doodaan nafti kaga hadha. War waxaan baktiga ah dadkan dad maaha ku socda madaxyaal. Anigu wax badanaa dhah ma garanay walaa.